نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dooddii dhex martay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nimruud, boqorkii kibirkii iyo isleeweynida badnaa. Dadka ku xeesha dheer abtirsiinada iyo taariikhda waxay sheegeen in boqorkani ahaa boqorkii ka tirin jiray Baabiliyoon, waa halka maanta loo yaqaano Ciraaqe. Waxaa lagu magacaabi jiray Nimruud bini Kancaan bini Koosh bini Saan binu Nuux. Hase ahaatee taariikhyahanno kale waxay sheegeen in magiciisu ahaa Nimruud binu Faalix binu Caamir binu Saalix. Wuxuu ka mid ahaa boqorradii dunidani waagaasi ka tirin jiray. Waxaa jiray afar boqor oo xukumi jiray arlada oo dhan. Laba ka mid ah waxay ahaayeen mu'miniin, labada kalena waxay ahaayeen gaalo. Labada mu'miniintu waxay kala ahaayeen Dulqarnayn iyo Sulaymaan, labada kalena waxay ahaayeen Nimruud iyo Fircawn. Waxaa la sheegaa Nimruud inuu arlada maamulayay muddo ku dhow 400 oo sanno, isagoo noqday qooqaa isla weyn, fallaaga ah oo kibir badnaa. Markii Nebi Ibraahim ugu yeedhay caabudidda Allaah oo keliya oon lahayn wax shareega, waxaa Nimruud dili kibir iyo jaahilnimo heer uu ku dooday in isaguba yahay rabbiga dunida maamula. Nebi Ibraahim ku yidhi, Rabbigee waa ka bixiya nolol oo sababo dhimasho ama geeri. Markaas ayuu Nimruud ku yidhi, aniguba waxaan bixiyaa nolol oo sababaa geeri. Intaas kadib Nimruud wuxuu dalbaday in loo keeno laba qof si uu u dilo. Intaas dabadeed wuxuu amar ku bixiyey in la dilo mid ka mid a raggii, halkii kalena waa uu sii daayey. Markaasuu Nimruud ku yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam, soo ma aragtay inaan mid dilay, midka kalena aan nolosha ku sii daayey? Xaqiiqtani waxay ahayd dood ka baxsan daliilkii laga sugayay Nimruud, waxaanay ahayd sheegasho caqli xumo ku dheehan tahay. Nimruud wuxuu mar kale Nebi Ibraahim ku yidhi, deliil kale ma haysaa? Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam keenay deliil kale oo caddaynayay jiritaanka Alla weyne subxaanahu wa tacaala, siduu meesha uga saaro sheegashada Nimruud ee ilaahnimada. Wuxuuna Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi, Nimruud waa Allaah ka sababa in qorraxdu ka soo baxdo bariga, ee aduma ka yeeli kartaa inay ka soo baxdo qorraxdu dhanka galbeedka?
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Ibraahim calayhi salaam wuxuu Nimruud tusiyey inay qorraxdu ku leelan tahay inay ka soo baxdo maalin kasta xagga bariga, oo Allah ayaa sidaasi amray, waana abuuraha wax kasta. Haddaba wuxuu Ibraahim ku yidhi, haddaad nolol iyo geeri bixiso, waxaad ka yeeshaa qorraxda inay ka soo baxdo dhanka galbeedka, waayo ka nolosha iyo geerida bixiya wuxuu samayn karaa wax waliba. Haddaba ma ka keeni kartaa qorraxda dhanka galbeedka haddiiba aad ilaah tahay? Markaasuu Nimruud hadalkii gabay oo afkiiba juuq ka soo bixi weydey, isagoo afka taagay, maxaa yeelay waagaa ku bariyey. Waana halka Alla weyne qur-aankiisa ku leeyahay, sidaas baa looga adkaaday gaalkii dhanka hadalka, Allana ma hanuuniyo qoomka daalimiinta.
فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Haddaba taariikhyahanadu waxay sheegaan in sheekadan ay dhex martay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nimruud markii Ibraahim ka soo baxay dabkii lagu tuuray. Marna markaas ka hor may kulmin Ibraahim iyo Nimruud. Sida la soo wariyey, Nimruud wuxuu gacanta ku hayay dhammaan badeecadaha dadku u baahnaayeen, oo dadku waxay u tegi jireen Nimruud si ay waxay u baahanyiin uga soo helaan. Maalin maalmaha ka mid ahayd ayuu Ibraahim iska raacay isagoo doonaya inuu wax ka soo helo.
Waana maalintii ugu horraysay ay wada kulmaan Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nimruud. Nebi Ibraahim calayhi salaam maalintaas wax raashina lama soo siin oo waa loo soo diiday, isagoo markaasi iska soo laabtay. Markuu gurigiisa ku soo dhowaaday ayuu wuxuu tegay meel carra ama ciid ay tuulnayd. Markaasuu labadii kiishuu sitay ka buuxiyey ciiddii, isagoo naftiisa ku yidhi, waa inaan ku maaweeliyaa reerkayga oo iskaga dhigaa qof wax soo helay. Markii gurigii uu yimid, wuxuu iska dhigay labadii kiish ama labadii jawaan ee carradu ka buuxday. Wuxuu dareemay daal fara badan, markaasuu iska seexday meel ka mid ahayd gurigiisa. Intaas kadib xaaskiisii Saara ayaa u baxday inay soo eg labadii kiish wixii ku jiray, waxayna ka heshay iyagoo raashin badani ka buuxaan kiishashkii ama jawaanadii. Markii Ibraahim hurdada ka soo toosay, wuxuu arkay raashin. Markaasuu xaaskiisii weydiiyey, maxaad ka samaysay raashinkani, amase halka ayaad ka keentay? Waxay ku tidhi, waa waxaad adigu noo keentay oo kiishashkaasi ku jiray. Markaasuu Ibraahim gartay inay tahay risiq ka yimi xagga Alle.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.